Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeeraale kala socotaan telefishinka Somali News. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa dhaqankii hore ee Soomaaliyeed waxaa iska bedelay ee kusoo kordhay iyo dhibaatooyinka aynu ka dhaxalay ee maanta aynu la dhutinano. Daawadayaal, sidaynu naqaano, dadkii hore ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen qabaa'il leh madax dhaqameedyo ay ka mid yihiin isimada, sida garaadada, suldaanada, ugaasyada iyo kuwo ka hooseeya oo sida cuqaasha iyo nabadoonnada iyo samadoonnada oo kale ah. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed wuxuu lahaa nin oday ah oo dhexdooda ixtiraam ku leh oo u duuban ama u boqran oo murwaad iyo magac ku dhex haysta, isaguna aan ka talinin hadimada cidda odayga ka dhigatay. Qabiilku wuxuu lahaa irid laga galo oo waxyaabaha dibadda kaga yimaada xalkooda laga abbaaro iyo middanahooda hoose intaba laga xallilo. Ninkaa odayga ee boqran ama isimka reerka ah waxaa caariye ka ahaan jiray inuu yaqaano ballanka baxa iyo beenta waxa loo yaqaano. Waxaana astaamihiisa ka mid ahaan jiray deeqsinimo, gacan furaan, eexla-aan iyo guddoon adkaan. Waana halka mahmaahda Soomaalidu ay ka tidhaahdaa: "Madaxtinimada waxaa kaa dila gar eexo, gacan laaban iyo guddoon jilicsan." Dhaqankii nooca ahaan jiray markii dowladdii Soomaaliya dhacday ee uu burburka Soomaaliya bilaabay, waxaynu ogaanay in madax dhaqameedkii inta burbur ku yimi qabiilkii oday lahaan jirayba sagaal kale laga hoos sameeyey. Sagaalkaa kale oo sababaha keenay ay kala duwan yihiin, qaar isqorayaala, qaar maamulada iyo siyaasadaha dambe haddeer soconaya ay sameeyeen, iyo qaar u yimi masayr iyo reer hebelba oday samaysaye adna oday samayso. Isku soo duuduubo, waxaynu si dhaba u ogaanay markii madax dhaqameedkii batay taladii qoysku inay burburtay. Halkii qoys ee talada wacnaa ee dadka la xaali jiray ee arrimaha gudihiisa dhammayn jiray, meel allaale meel laga galo iyo siuu wax u xallisho midna inuu waayey oo tafaraaruq batay oo taladii ka firidhay oo jahwareer yimi. Cashirka keliyaynu dhigannay ee ka barannay burburkii Soomaaliya wuxuu noqday mar haddii madaxdu badato in khilaafku bato iyo jahwareerku. Haddaba su-aashaynu isweydiinanaa keliya waxa weeye: inagu dhibaatada dowladnimee maanta aynu qabno, ma madaxda oo aynu badinno ayaynu daawo uga doonanaa, mase u noqonayaan daawo? Bal ila eega, 18-kii gobol ee Soomaaliya ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, maanta xubnaha golaha baarlamaan ee ka jira, markaa laga reebo kawsarada degmooyinka marka laga reebo, waa 1010 xubnood. Golayaasha wasaaradeed iyo wasiirada ka jira 18-kii gobol ee Soomaaliya tiradooda marka laysu geeyo waa 381. Madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada marka laysu geeyana waa 21. Waddankuna 18 gobol buu ahaa. Innagoo naqaanay hadday madaxdu badato in taladu burburaso oo jahawareerku imanayo, inagu madaxda aynu badsannay ma ku gaadhanaa xalkeenna iyo inaga haysta dowladnimada iyo dhibta aynu qabno, mise waynu inooga darasaa? Bal su-aasha aan dadka Soomaalida weydiinayaa waa su-aashaas, waana ta igu kaliftay in aan tiriyo maansadan magaceeda la yidhaahdo 100 Mushkiladood. Aniga magacaygu waa Mudane Cabdilaahi iyo ninkii ina Maxameda magiyo muuq laga sinaa. Watay maahmaahi tidhi: kolkay ku magoogayaan kartaa laysku muujiyaa, miskiin magac lagama aha. Macnaha raacayaan suge, waxaan ahay magan Ilaah, markhaati xaqaanu ahay, murtida hoy baanu ahay, geesiga midig baanu ahay, waddanigan ku mataansanahay, bulshada magac baanu ahay, wixii gele meel mugdiya musbaax ifiyaanu ahay, kolkay maandeeq dhashana haddaan laysmahoobiyeyn waxaan ahay ka ugu mudan. Intaasi waxaan matelo malaha waa qaar ka mid a ujeeddada aan melmelo. Innagu muslim baynu nahay, midhihii Aadan baynu nahay. Innagu muslim baynu nahay, midhihii Aadan baynu nahay, mataano dhashaynu nahay, dad mawluhu jecel yaho, Ilaah diintii mulkiyo, risqiga meel loo dhigo, Maxamed loo soo diro, samada laga maamulo, wuxuu nimbo maalin falo miisaan loo saaray iyo makhluuq tegayaynu nahay. Iyagu maalmaha adduun waa un mixni iyo ibtixaan. Markhaati waxaan ka ahay haddaanu munaafiq talin inaan muslimka iyo gaal jid qura wada mari karayn.
Watay maahmaahi tidhi: aakhiro laysma maaliye, wixii macnale ee waxtara ifkaa lagu kala mutaa, tashina waa mawd hortii. Murtida hadalkaygu waa mariin Soomaaliyo laf iyo midab keliyaliyo, innagu ma hurtaynu nahay. Watay maahmaahi tidhi: mulkaha dheriga ee la shido haddaan kuugtu miilo noqon, dabciga maraqaa ku luma. Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirte. Masaafada aradku waa marsada Lawyacado iyo meeshiiyo raasiga ku dhow, kolkay moodhikaarka tahay waa uun maalin iyo habeen. Intaa maylka isu jira tirsiga madaxweynayaal mathaal iyo 10 wax leeg inay mawjuud yihiin sidii maalooti awr intay miciyaha listaan wax lagu kala maadsho iyo muuq iyo dhalasho iyo af iyo dad aan midab kala lahayn intay muro kala geshaan inay magacyo u baxshaan. Aniga maankayga daye, macnaha federaalka iyo midkaynu inagu ka nahay balmaareeyo ila daya. Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, ma magacyada oo bataa midnimo lagu doonayaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, kolkuu qaarkeen matelo maslaxad beenaan lahayn asay isu muruq dhigtaan, haddii Muuse nawgu yahay mindiilahana lagu qalo, kolkay noo midha dhalaan maxaan isu maaganaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, 20 ninkii melmela midkuu cid ku diidan yahay miyaan ula meel daynaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee. Waatay maahmaahi tidhi: hadduu jiro duul murmiyo walaale ismaan gafo, midiiba midka kale warkii muriya deebaaqlayaho, haddana dadka kale maqlo shisheeyuhu malab u yahay, dantood cidi kuma maqlee, kolkay mahurto u noqdaan khasaaraha meesha yaal maruun bay wada degaan. Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, cadaaladda keenna mara hadduu wax matare la yahay ciddii uu la magac ahaa, masiibada eexdu waa maryaha aan xidhannahee dunuubaan madax u nahay ayay naga maydhi karaa. Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, wixii shalay mood ahaa adduun dibu maalis lehe, kolkuu marag furo wakhtigu haddaynan ka maarsanayn qirada aan meel la jirin maxaan u miliilicnaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, halbowlaha midilka galay mudaawaadkaan la rabo ileen kala mudan dhirtuye, maxaan gowracata iyo dhunkaaliya uga martiyey mariidkii aan iqin? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, waxaan maarada ka rabo kolkaan miidaanka dhigo, maxaa sirta ii maldahan ninkii imakali lahaa markhaatiga uga noqda? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee. Watay maahmaahay tidhi: idaha wanka macashaliyo shilalka maridu isdhigtaa kollay lagu mawtiyaa, naflaha mid yar iyo mid weyn kolkay noo wada muhdaan waxay nala maagan yihiin haddaynan maya aqoon, kolkay nagu maamulaan maxaan u mishiiqsannaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, baryadu waa mawdka qaran, innaga weelkeenna maran magaabada dhaawacdiyo haddii musuqeennu yahay mas-uul iyo ruux shacbiya midaynu u taagannahay, rag baa maatada qadshee sidaan nahay caydh mudugan, maxaan meesheenna nugul naflaha ugu muujinnaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, dhibaatada madax jacayl awoodaha laysku milay shirkooda aan mira dhalayn intii isku mari la'ayd kolkay madaxyada ruxaan haddaan rumbo meesha ol maxaan mala ugu kacnaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee, xuduudaha cadow mirtiyo baddaan midigta ugu jirin dadkii mudanka u ahaa wixii maal iyo nafyiil kolkay naga muudsadaan amay dadna maagayaan maroodiga nagu hirdama muxuu maata u noqdaa? Imaqal shacabkow, imaqal, mushkulad boqolaa jirtee. Watay maahmaahi tidhi: currigu ma noqdeen libaax kolkuu daaradaha midxiyo, dagaal meel lama tagee waa un mukulaala daya. Dadkaa mid walowba koox meelaad ku hortaagan tahay, dadkaa mid walowba koox meelaad ku hortaagan tahay waxay mudatee hadhow kamaalaan fiirinne, maleeshiya beelahiyo tolkaa militari ka dhigo, shisheeyaha magac ka doon, muraadkiisana u feli, magaalo walayba calan intaad mudataan hirdama, masayrba masayr ha dhalo. Waxaa muuqda aan lahayn shuruuc meel lagu dhigtiyo hab loo wada maamuliyo muwaafaqo kala hagtee, hoggaanka mugdiga ka jira Ilaah baan magan u nahay. Imaqal shacabkow, imaqal, ninkii doonaa ha miro mushkuladaha wada socdee, ra'yigu waa mala awaan. Markhaati waxaan ka ahay haddaan loo noqon macbuud, haddaan loo noqon macbuud, waxaan mawluhu jidayn inaan meel lagu tegayn. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu ka mid lamida ku kulmanno, waa anigoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.